Xogayaha guud ee xisbiga talada Somaliland hayaa ee Kulmiye, Xasan Siciid, oo hoteelka Guuleed kula hadlay telefishinka Sahan, ayaa waxa uu si kooban uga hadlay arrinta la xidhiidha guddoominimada xisbiga Kulmiye iyo tartankeeda. Waxa uu sheegay in arrintaasi ay tahay in madaxweynuhu 5ta sanno ee uu xilka hayo uu isku haynayo guddoominimada iyo weliba xilka madaxweynenimo. Xogayaha oo wax su'aalo dheeraada in la weydiiyo diiday waxa uu arrintaasi ka yidhi.
Maxamuud Xaashi horta waa nin xisbiga ka tirsan, xaqna uu leeyahay inuu soo sharxo isaga iyo cid kaloo badaniba. Markaa laakiin xilliyada la gaadho hawsheedu ha noqoto, laakiin hadda waxa weeye xisbi ahaan kolley anaga talada iyadu waxa weeye ama go'aanka iyaguba uu ahaa, iyadoo laga faa'iideysanayo khilaafkii xisbiga beri hore soo dhex maray guddoomiyaha iyo madaxweynaha oo kala soocan, in muddada 5ta sannadood ee koowaad muddaxileedka madaxweynaha ee 5ta sano hore inuu madaxweynuhu isku hayo guddoomiyaha iyo tagada madaxweynaha. Intaa wixii ka dambaysa Maxamuud Xaashi iyo cid kasta iyo anigaygan iyo nin kale kastoo doonayaba way u furantay markaa.
Betri Koosaar Maxamuud, telefishinka Sahan, Hargeysa.